Waa tahay saaxiibada aan aad ugu xiisayo, kusoo dhawaada channelka Hanaan English Officials. Waa saaxiibkiin Maxamed Umu Cali Maxamed Arkay. Channelkaad ka daawanaysidna waa Hanaan English Officials. Fadlan, inta aynu usii gudgelin muuqaalka, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, sidoo kalena furo. Mahadsanid. Waayahay, sidaad horeyba ugu soo aragtay titleka, ciwaankeena maanta inoo saaranaya wuxuu yahay "Bring and take". Waa maxay farqiga u dhexeeya? Maxayse ku kala duwan yihiin labadooda? Waa tahay, ugu horeyn, bring marka la yidhaahdo waa keenitaan. Maxay tahay? Waa shay adiga lagu keenaya. Is something which is bringing to you. Waa shay adiga lagu keenayo ah waxaa la yidhaahdaa bring. Waa tahay, ayaa loo isticmaalaa. And take, take sidoo kalena muxuu yahay? Waa something which is taken from you, shay adiga laga qaadaya, or ama is taken to you, adiga lagu keenaya. Keenitaankaasa waxaa la yidhahdaa iyaduna take it. Waa tahay, waxaan filaa in take your books. Tusaalaha kuwaad wuxuu soo qaatay take. Waxaa la yidhi "Take your books", buugaagtaada u qaada, "to the school", iskuulka u qaada buugaagtaada. Waa tahay, qodobka xiga wuxuu soo qaatay bring. Waxaa soo qaaday "Bring me", ii keen, "a glass of water", koob biyo ah ama galaas biyo ah ii keen, "please", fadlan. Qodobka xiga ee saddexaad, "I have brought you", waxaan kuu keenay adigu, "some apples", qaar tufaax ah. Some apples, tufaax qaara ayaan kuu keenay. Brought ha ku wareerin ee wuxuu ka yimid waa pastiga loo yaqaano bring. Waa tahay, qodobka xiga, "She always brings me", haddii aalo waxay ii keentaa iyadu, "flowers", ubaxyo ayay ii keentaa haddii aalo. Bring waa marka keenitaanka waa isaga. The last number, numberka ugu dambeeya, take weeyaan. Marka you can take, waad qaadan kartaa, "my umbrella", daladeydu waad qaadan kartaa adigu. Waa tahay, waxaan filaa in in badan aad ka bogatay, aadna kala fahantay labada macnaa oo kala ahaa bring iyo take, sida loo isticmaalo iyo waxa ay ku kala duwan yihiin intaba. Insha Allah, fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar. Sidaasi la mid ahna haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe saaro, kadibna gambaleelka furo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkaaga muuqaalka. Mahadsanid.